War kalamaanay waxaa la yidhi Soomaalida jacayl baa hayiyo caashaq torobaahe, kulligeedba gabar bay rabaan inay aroosaane, ayadaana lagu doodayaa maalin iyo leyli, nin waliba inuu guursaduu laabta ku hayaae, hadba kii shukaansadana waa uga masayraane, lambarkeeda goortuu helaba waa ku dirayaane, asagoo la joogayna qaar soo wacwacayaane. Allahayow magaalada maxaa reera dumis jooga? Ha yeeshee ninkii qabay hadduu naagta furi diido, la iskama agdhobnaanaya, waa la kacayaae. Intay goorigoor tahayba waa inaad dalaaqdaae, haddii kale dhig iyo dhigimaiyo qararac weeyaane, hadhow seediyaashana way ku arki doonaane, mar labaad inay guursatana yeeli mahayaane, nin kaley ku darayaan adoo jooga laamiga eh. Marka horeba xididkaaga waa lala heshiiyaa.
Marka horeba xididkaaga waa lala heshiiyaa, miyaa tiri Careesow?
War Caraysow, riwaayadda Abwaansaguba xorriye ninkaya ha guursado waxaa ka mid ahaa walle xorriyay xaq baa imanoo xalaal meherkaagu wuu noqon.
Wargaboosa waxaa kaloo la yidhi waad ilduuftee maxaan waana kuu soo akhriyey, eedi doonow maxaana yar sooco ku idhi, arrimahan ku helay imisaankaaga diigay.
War anuguna waxaan dhihi lahaa haddou taliyuhu waxdo, tuuguna uu yahay garsoor, tolnimo lagu deeye nacas tagnoo magacaynu lumay.
War Shamsoy, waxaa kaloo la yidhi sida tuug askari soo qabtoo taliyihiisiiya, ama gabar tigtoog joogta oo qara tallaalaysa, ama tuulo weynaatay oo toosas lagu iibsho, gabayaygu waa toosan yahay waana kala taage, wixii tegayna waa tii la yidhi tiigsimaad ma leh.
Alla ilaah, tii emo waa runtaaho, waa tii hore loo yidhi wax teegay lama tiigsaade timaadada la toosiya, wax tegay lama tiigsaade timaadada la toosiya.
Warnooya, war ma haysaane, aad baan u caraysanahay maanta. Keligayna maahana, shacabka Somaliland oo dhan neerfis bay ka qaadeen warkii dawladda Ingiriiska. Hawl fiican oo muddo laga soo shaqaynayey dawladdii baa ganafka ku dhufatay. Haweenayda arrimaha dabadda Ingiriiska u qaabilsanna waxay tidhi Somaliland aqoonsigay raadinaysa federaalka ha kala hadasho. Marka ma Somaliland bay qabataa nimanka Xamar jooga ee teodii maarayn waayey ee taliya tusaale midna haynin xorriyadu doonta maanta dee.
Wargaboosow, isma hortoy hees hallayn waa tii hore loo yidhee hooyaa isku keen dhasho hilbiya saan baan nahaye, inaan wada hadalle iyo heshiis baa nala gudboon.
Wartiyeewa waxaa kaloo la yidhi ismahuri karoo hilbawaada dhashiyo hayb qudheennuna.
War qoranow, dhaantadan Jigjigadaad ka soo qaaday Etoobiyay ka mid tahay.
War walaweyney, isma uri karnay oo aad inta iska dhaaftaan. Somaliland qaran madax bannaan oo tashada bay noqotee, tashada idinkuna.
Bowdhanaw hilimo garamaysan iyona hinjir maragle howaltaraan adilikii hubiye.
Warmadada waxaas waxaad Laascaanood ku weyday.
War Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi xubnaha Somaliland ka jooga Muqdisho waa inay ra'iisul wasaaraha taageeraan, Farmaajona aysan cod siinin. Hadday sidaa yeeli waayaanna hanaloo soo diro, annaga xabsiga ku gurayne. Marka Qawdhan iyo Gaboosow haddaa baabuur layn saarayaa.
Marka Mahdi Guuladii Cabdi Xaashimna raacayaan.
War Soomaaliya waxaan dhihi lahaa guri nabada gacal wada dhashee guushi wada raadsay, gabna hooya wada nuujisee gaasir laga dhowray, guubaabada walaalnimo in badan baaba garaadsiiyey, xiskooduna godlada hiilanan cidi ku gaaraynin. Haddii uu midkoor galo dagaal gulufka soo haaya, wixii maalin kala gooyanay goynin siladooda, gees kastood ka eegtana xasuusgeliya laabtaada, gu'midkaad ka weyn tahay sibaad ugu garawdaahe, gefkii ou sameeyaad in badan gobolka aastaahe, gardarrada caddaanka mar baad ugu garbaysaahe, allow haydin kala goyn intii iilkii laga gaaro.
Shamsay, mar horaan goosanaye anagu wareerin.
Wardooddii Ingiriiska haddaan idiin soo koobo, Williamson warkuu maalmahan miidhiyaha siiyey markuu mudanayaashii hor tegey mooshinkana geeyey oo uu qodobadii ugu mudnaa meeshii ka caddeeyey, walow loo mashxaradoo dad badan maanka uga guuxay, wuxuu ministarkii yidhi asana mariyey dooddiisa kala madax bannaaniya hadday dibi mudoobaanba Muqdishiya Hargaysay u taal labada meelood.
Warwar ma haysiine, Muqdisho waxaa maanta ka soo degay oo la keenay Jenaraal Xuud oo Jenaraal Biixi gacanta ku dheggan yahay.
Wah lahgobaday. War horta marka hore Jenaraal Xuud dagaalku ma dhab buu ku ahaa mise riwaayad buu jilayey?
Warra Xuud qarindubis buu ahaa, wuuna mudan yahay in la soo qabto.
War haba la soo qabtee, ma Qadar baa loo wadaa?
Wareedhaaye, warkaa ku soo boodinine, Jenaraal Xuud wuxuu yidhi arrintaan u socdaa federaalkay qusaysaa, Beledweyne iyo Hirshabeelle midnana ma qusayso. Waxaanna u imid inaan heshiisiiyo madaxda federaalka. Marka waxaan la yaabanahay Xuud oo Yuusuf Dabageed la heshiin waayey siduu u heshiisiinayo Farmaajo iyo Rooble.
Wartalow amaa jananka ra'iisul wasaare loo ballan qaaday.
Aryaadhaha, waxa dhan muggi laysu wada geeyo dan ummadeed laguma haayee, Beledweyne in doorasho lagu qabtoo xildhibaan Fahad ku soo naqdaa laga rabaa. Maahina dan Hirshabeelle iyo dan heer Beledweyne maha kuma jirto. Jenaraal Xuudna waxaa loo sheegaa la yidhi war aan hubo inuusan run naqa haynin. Waxaana ka mida Hiiraan lama gobolay naqahee, adigana mug lamaad mugilay doorto safiiraankaa dhigaa, haddana jugla'aan dhici maysid.
War
Miyaw Jenaraal Huud walaa binaanka dhilmaayodanka aamasi farasaar yarlaybahaayey. War waxaan la yaabanahay, Hiiraan waxaa laba gobol u magacaabay Sheekh Shariif oo mandate haystay. Madaxweyne Farmaajo mandatekiisii dhammaaday cidda uu ku maaweelinaya ka aqbashay miyaysan fayoobayn?
War 13-kii sanatare gobolka Banaadir meeqa bannaanbaxaa loo dhigayo dad lagu maaweelshay?
War aniga waxay ila tahay Xuud waa fahanya xeeladee, xaq dhowra ha ku xiiqine.
Wax kala tuurashadu fahmay miyaa?
War horta lacagta gadaree wax lagu kala gado tiro badanaa ma dhammaato miyaa?
Wareedha kalemaana waxaa la yidhi hadduu macallin seexseexashiya jiif ka bixi waayo ama uu wareego arlada gelinba meel aado, qalad maahan goorta ardadu inay ciyaartaaye, ilmo hooyadood maqan tahana waa sidoo kale.
War caraysow, amniga Muqdisho ayaa wuxuu noqday ilmo hooyadood maqan tahay. Cid mas'uuliyaddiisa lagula xisaabtamana lama haayo. Laba kala amar qaadataa una ma jirto. Madaxweynihii wuxuu leeyahay la yidhi ra'iisul wasaaraha lagama amar qaadan karo. Maamulkii gobolka Banaadirna waxay dhaheen wasiirka amniga ka amar qaadan mayno. Nabad sugidda iyo booliiskana sharciyan waxa xukuma wasaaradda amniga. Marka arrintii oo dhan ilmaha hooyadood ka maqan tahay ama arda macallinka hor seexdayay noqotayoo halayska ciyaaray maraysaa.
Hadda marka daliilkii iyo inay garaxyadiiba iyaara kuweeley.
War haddii odayaasha waaweyne kala amar qaadan waayeen, sidee kuwa yaryaree amarka u qaadanayaan?
War maalinkii baho jaridheer awlaadin huuloo amiridaayan.
Geelahasha u weynu durdurisa aarankiisi maxaa laga filinayaa?
War Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Gacal Xayow hadda kahor wuxuu yidhi: yoolyool carruuruhuba way isugu yimaadiine, ha yeeshee yabaaq male haddaan yuunga loo karine, yoonka eebba siiyanaha guri waa yamyamiyaane, yoonkaana waa kama dambays waa isugu yeela laydin yidhiye Soomaaliya yaabka ka heshiiya.
War Carraweelo waxay tidhi baa la yidhi carro qasan anaana qasay.
Warradda shacabka Muqdisho cashuurtooda ma la cunaya mana lagu ciyaaraya?
Warniyow qarandumis wax kala geynayaad qowlkii leedahay.
Reer Muqdisho waxay noqdeen ma liibaanayaasha lagu liibaano.
Now war ka cunoo ka codee baan maqli jiray, ka cunoo ku ciyaar miyaa keenteen?
War dulmigu hadduu bato dadku waa kacayaana maa la joogo.
War inta damiir kale haddii halhal loo dilo maxaa kacaya?
Wadaniyiin daacadaha soo heraa dowladnimaduna saasay ku jirtaa qarandumisyow.
War horta wadaninimada iyo qarandumisnimada hadda socdaa maxirkay ka soo da'een sida daruurtii.
War lacagta dawladdu ku bixiso dhallinyarada Facebook ee madaxweynaha wixii ka aragti duwan caaya, haddii amniga lagu bixin lahaa dalku nabad buu ahaan lahaa.
Horta bajedka baraha bulshada lagu bixiyo intuu dhan yahay yaa yaqaan?
Kollay sarkaalka laagduusagaadadaw iyona inaga Facebook walaka ahaw laagduusagaadadaw mashal yar. War horta waxaan idin weydiinayaa, adduunka ma ka jirtaa bulsho canshuurteeda lagu caayo?
War hadda ka hor Hargeysa diyaaradihii lagu duqeeyey soo cashuurta shacabka lagama iibin.
War anshuurtii dadkalika gaaday dadkalika dhamaayo lo enfiirido dekadda maylika dhisi, eerboorka maylika dhisi, laamiyaasanka dareertan maylika dhisi.
Aryaadhaha kobaya kobasii kaloo ka badan kobadii hore oo ka ashaacay lagu baxshaa, dadkuna waa kadeedan yahay, amnigu waa ka bax bannaan.
War wallaweyley bajedka ballaydhaa miyaa jira?
War kalamaanay waxaa la yidhi gaari aadan raacdeen hadday gabari kaa raacdo, adna aad ka daba raacdo ood meel fogula raacdo, markii aad israacdaan sidii laba israacaya, haddii ay nin kala raacdo ood raaci kari weydo, cidna raaci maysida caraa dibinta ruugtaaye. Inantaanse raacraacay oon meel walba u raacay, ninka ha iska raacdeen markaan anigu soo raacay, haddii ay raac dhihi lahayd lamaba raaceene, gaariga markaan raacay bay raacday duul kale. Raggana waxay ku waasheen inay dumarka raacaane, nin weliba middaa raacdi buu raac is leeyahay, haddiise uu hortaa raaco waa raaci kari waaye, midaan horayba loo raacin baa la iska raacaaye, walla tii aan raacay haddii qof iga kaa raaco isma raaci doonnay, haddana aniga may raaciyo.
Now waraa raacee meeday?
War annagaa raacanay, mid kale raac.
War ma iska raacaysaa hadda laga dacwoonayo midkii raacay? Warnamiya war mahaytana Baydhawo doorashadii ku bilaawti geekani shan xildhibaan ala dooradi.
Madayow Jawaari ma soo baxay?
War Lafta Gareen ma la doortay?
Warmadayo doorashada Baydhaba ka dhacday maanta oo joylo ooyow oriyow codkiisa ma dhiibta.
War walaagasay guulguulbeeradasinlisiinkasaan dhumiya ahaytay ha geek wal odeey waana xildhibaaniha behen farsamana ka hoos garsanta.
War madeeyow, reer magaalku waa inuu fahmaa baaqa farahaaye, war yaan laga fawtayn fuluus waa farraqayaaye ma ka dhacday?
War farag faragdiima gorneen doorashada siin bilawnay wada. War wasiir Duraan oo Puntland ka soo jeedaa wuxuu yidhi habraacii doorashada loo dejiyey habaan ahaynaa lagu bilaabi rabaa Puntland. Xildhibaan Mahad Salaad oo Galmudug ka soo jeedaana wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu waa inuu hubiyaa habraacii lagu heshiiyey in la fuliyo. Marka wararkaas markaan maqlay waxaa ii caddaatay baasha iyagoon bilaaban in laystuumay, maamul goboleedyaduna weli inay wax boobaan ay rabaan.
War ha boobeene, yay u boobayaan, yayse ka boobayaan?
Gacalkaa mar baa geeri loo tuugaha naga soo gebagabeeyaano.
Oo Shamsoy qoondada haweenka ma ka quusatay?
War adeer tii raggaa meel loo laayahay.
Warawowiligub waxayna weyddiiyey ilmo Gareen hadday boobaan cidday u boobahayaan waa la yaqaanaaye, Bunjub yay u boobahayaan?
War qaaraa musharaxiinahaa lagu yidhi, qaarna musharaxiinay wataan.
War Soomaalida wixii la soo maray wax kama baratee, xildhibaanka maalintii la dhaariyo ciddou asagu danaynayuu u codeeyaa, cidda boobka ku keentana dankama laha.
Dan baa reer guuraa saaxiib.
War caalamka waxba kalama socotaane, gobolka Laamuu ee Kenya amnigiisii farahuu ka baxaa la yidhi. Dawladda Kenyana waxay shacabkeeda ku maaweelinaysaa shabaab baa soo galayoo waa ka adkaannay. Nijeriyana waxaa la yidhi Boko.
Kaxaaraan baa ku laba lixaadsatay.
Ma gabdhay haddana afduubteen?
War Somaliland hadday aqoonsi hesho, geeska Afrika nabad buu heli lahaa.
Oo hadda mayadaa qasaysa haba la ogaadee.
War waa qirtay maan aqoonsanno.
War markay aqoonsiga helaan, ma ciidamo nabad ilaalin oo amniga sugay u soo dirayaan?
War hadday aqoonsi helaan, ugu yaraan xertay hore u soo direen ay ceshanayaan.
Kuwii ku biirayna see laga yeelayaa?
War madaxdu hadday laabato, shaqaaluhu dantooday raacanayaan.
War maalin dhaweed waxaan dhegaysanayay mas-uul ka tirsan gobolka Banaadir oo leh qaraxyada soo batay xidhiirka ra'iisul wasaaruhu Imaaraadka la sameeyey baa u sababa. Marka cid kastoo fashilantaa dhaliisheeda cid kalay saartaa. Marka idinkoon daalin waxaan idin dhihi lahaa, tiisagaba tu kale ma kalkaalee, danihiinna qabsada, cid kale ha eedaynine.
War hadhahaninba meel bay uga dheggan tahay. Aniga xanuun kale ahayee waxaan odhan lahaa: xaddi mala jacaylow intaan xiiqay talada, inkastoon xarbiya meel unbaad xagalka daacdaa, waana xeelad aad leedaho waan xasuusnahay intaad xawda goysaa ka badan xaadda ogadae, barna waa ka soo xayan la'yin xaba warkaagii, adigoo xanuunkaas le oo kuman xabaalgeeyey inaan kaa xoroobaa haddii ila xaraaraatay, anaa xarigga kuu soo galay iyo xer iyo laambayre, xubbigii kalgacal iyo mid aan xaaje garanaynin hadba ii xayaysay, ilaan xaasad baa tahay.
War caraysow, kii dhaba jacaylkuna halkii kama dhaqaaqo lafahu dhammeeya.